Munaasabadani lagu diiwaangelinayay 1000 macalin oo soo codsaday ruqsadda macalinimo, kuwaas oo wax ka dhiga qaar ka mida dugsiyada dalka iyo sidoo kale jaamacadaha, ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka, agaasime waaxeedyada wasaaraddaasi, maamulayaal dugsi iyo sidoo kale marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a maamulayaasha dugsiyada.
Annagu haddaanu macallimiin nahay, maxay ahayte, lacag ma doono, maxay ahayte, wax kale ma doono, laakiin intii aanu wax u dhignay iyo intii kale ayaa mid walibana ixtiraama. Meeshaannu istaagnaba sharaf baanu ku helnaa. Markaa qofka sidaasoo kale ihina adduunka wuxuu ka noqonayaa wasla dahaba oo lagu dhaato.
Macallinka waxa weeyaan waa jaanis u haysto, waxa weeyaan ruqsaddaas waa jaanis u haysto. Waa ogtihiin kaadhka dhalashada in aynu diidnay markii la qaadanayey. Maantana qof walba dhibaatada ka haysata waa la ogyahay. Waxaa kaloo anigu idla wadaagayaa in halka uu kaadhka dhalashadu ku jiro berri uu soo geli doonto ruqsadda macallinku. Markaa imika jaaniska laga faa'iidaysto laguna faraadaygo.
Ruqsaddaasee 1000-ka ee la sheegayo, hambalyo iyo bogaadin baanu gobol ahaan iyo degme ahaanba aanu u diraynaa, khaasatan markaanu annagoo sii qaabilsan marka maamul ahaan la eego. Aad iyo aad baan ku hambalyaynayaa.
Iminka dalkeenna waxaan ogahay dhakhtarnimada oo keliya leh. Marka mihnadda macalinimadu waxay noqonaysaa shaqadii labaad ama mihnaddii labaad ee liisan yeelata. Marka waxaa halkaas aynu arkaynaa in sharaftii iyo karaamada mihnaduhu ay u kala sarrayn doonaan sida liisamada ay u kala yeeshaan.
Agaasimaha waaxda hantida maguurtada ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland iyo guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Daawud Axmed Faarax ayaa iyaguna ka warramay muhiimadda ay macalimiinta u leedahay ruqsadda macalinimo amba liisan qaadashada macalinimadu.
Waxa weeye ujeeddadeedu inaynu ku maamuusno 1000-kaa macallin ee ruqsaddii macallinnimada soo codsaday, ee shuruudihii lagu yidhi raaca soo buuxiyey, ee loo aqoonsaday inay macallimiin yihiin. Macallimiintaa ruqsadda soo codsaday waxay isugu jiraan macallimiinta xanaanada carruurta wax ka dhiga, macallimiinta dugsiyada sare wax ka dhiga, macallimiinta dugsiyada hoose wax ka dhiga iyo macallimiin jaamacadaha dalka wax ka dhiga.
Runtii maamulka sare ee waxbarashada ee hawshaa runtii u dhabar adeygay, runtiina waa faa'iido macallinka qudhiisa u taho. Intuu macallinku iska ahaan lahaa ninkii maanta yimid iyo ninkii 50 sano joogay si u wada ahaan lahaayeen, inaynu macallimiinteenna kala naqaanno, nin waliba wakhtiguu laysanka qaatay iyo nin waliba waxay aqoontiisu tahay, faa'iido u tahay macallinka qudhiisa. Marka waxaan aad iyo aad runtii macallimiinta ugu hambaliyeyn lahaa, waa dee horumar la gaadhay, waa guul.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland Axmed Abakar Maxamed iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland Axmed Maxamed Diiriye Axmed Toorno ayaa ka warramay muhiimadda ay macalinka u leedahay inuu qaato ruqsadaasi, iyagoo macalimiinta kalena ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan fursaddan ay bixinayso wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland.
Waxaan hambalaynayaa maanta dufcaddii u horreysay oo ilaa 1000 macallin ah in maanta halkan lagu guddoonsiinayo markaa shahaadooyinkii aqoonsiga ahaa ama liisankii macallinimada. Arrintana runtii qiimo weyn oo gaara bay leedahay. Qiimahay leedahay waxaa inoo muujinayaa in madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, maaldood ka hadlay oo markaa ku adkeeyey macallimiintu ay liisanka qaataan.
Wasaaraddu marar badan sidaynu idhaahna aynu wada ognay saddex waxay higsanaysaa saddex himilo, sidii lagu heshiiyey 5-tii sano ee ka soo bilaabmay 2017-kii 2021-kana ku dhammaanaya. Shantaa markaa waxaa lagu heshiiyey fidinta waxbarashada ama educational accessibility in la improve gareeyo, kor loo qaado tayada iyo kobcinta tayada waxbarashada, enhancing educational quality, iyo strengthening educational governance ama xoojinta maamul wanaagga iyo maamul wadaagga, dowlad wanaagga waxbarashada. Marka intii taamarteennaa waynu dadaalaynaa. Waa in yaroo tusaale waan ka soo qaatay tii tayada ee tayeynta waxbarashada. Number one waxa ka ah ruqsadan aynu maanta bixinayno, liisanka waxbarashada, oo halka u horeysa, maadaama aynu nidhi macallinku waa tiirdhexaadka, udubdhexaadka waxbarashada, tayeyntiisuna waa inay noqoto tiirdhexaadka tayeynta waxbarashada.